Sidii aan baahaynay sanadkii tegay ee 2020, afar warbixinood oo ku saabsan saamaynta sirdoonnada dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Kenya, Qatar iyo Itoobiya ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaan ku sheegnay in laba qaybood ay u kala jaban yihiin, haddana dal kastaaba la doonayo fulinta tiisa u gaarka ah, haddana ay kooxo kooxo isku raacsan yihiin. Waxaan eegaynaa hadda qayb ka mida sirdoommadaas hannaankoodii shaqa maxaa ka hirgalay, gaar ahaan waa unugee qaybta ilaa hadda wax uga hirgaleen damacoodii ku wajahnaa arrinta ama tubta doorashooyinka ee Soomaaliya. Unugyo sirdoon oo Imaaraadka Carabtu ay maalgelisay, Masarna ay hoggaamisay, Kenyana xarun u ahayd, ayaa isu bahaysay sidii ay qorshe isku huwan uga fulin lahaayeen Soomaaliya iyo geeskaba. Imaaraadka oo maalgelin ku samaystay inta badan dalalka geeska iyo gobollo Soomaaliya ka mida ayaa walwalka ugu weyn ka qaba in Muqdisho oo gacantooda ka maqan xidhiidhka ay la leedahay Turkigu uu sii adkaado oo ay riyo noqonaysa maalgelintooda ay ka samaysteen geeska. Si loo xaqiijiyo qorshaha Imaaraadka, waxa ay asaaseen sirdoommo ka shaqeeya sidii meesha looga saari lahaa taliska xukuumadda Farmaajo iyo sidii doorashada Soomaaliya saamayn muuqata ay ugu yeelan lahaayeen, si ay fursad ugu helaan inay dhisaan musharax ay u arkaan shakhsi aaminsan afkaartooda imaaraatnimo, isla markaana hiil iyo garab u noqon kara. Imaaraadku waxay howlgelin u sameeyeen xubno kala duwan oo isugu jira golayaasha mucaaradka iyo xubno go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka saamayn ku leh, gaar ahaana madaxda kulamada fadhinaysa, si ay talada u yeeshaan, khabarka iyo warka u dambeeyana ay go'aanka gaaristiisa iyo warcelintiisaba Dubai kula laaban karaan. Shirar ay ku galeen Kenya, unugyo sirdoonkii waxay isku raaceen sannadkii idlaaday inay qorshaha koowaad laga dhigo in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda la gaaro, iyadoo Soomaalidu aysan heshiis ku ahayn dhabbaha wakhtiga kala guurka, kadibna ay qalalo siyaasadeed geliyaan Soomaaliya si ay fursad ugu helaan in ugu dambaynta ay saamayn arrinta ku yeeshaan. Qorshahan waxaa soo baxay markii ay caddaatay in hadda xilligeedii lagu qabto doorashada, natiijada soo bixi kartaana ay cabsi iyo walwal ku abuuri karto saaxiibbada isbahaysiga Imaaraadka horboodayo, loona baahday in laga shaqeeyo sidii wakhtiga looga ridi lahaa loona gaari lahaa ugu yaraan bisha May ee sannadka 2021-ka, si dhammaan arrimahan xukuumadda joogtaa ay u noqdaan kuwo fashila. Labada shaqo waxay u muuqdaan kuwo u shaqeeyay sida ay u qorsheeyeen Imaaraadku, kadibna ay u gudbayaan qorshaha saddexaad oo ah in iyagoo maraya dalalka caalamka la soo saara baaqiye ay ku eedaynayaan xukuumadda Farmaajo. Kenya waxaa loo qorsheeyey inay dhankeeda qaaddo laba tallaabo: inaysan aqoonsan xukuumadda federaalka iyo xanibaado ay saarto safarrada shakhsiyaadka muhiimka ee Soomaalida ee xukuumadda iyo haykalka dowladnimo wakhtigan ku jira. Imaaraadku waxa uu soo gaabiyey liiska uu u xulan lahaa musharaxiinta madaxweynenimo, waxaana soo haray saddex musharax oo markan uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland oo mar ahaa ninka ugu muhiimsan ee xiriirka Imaaraadka Carabta. Taas ayaa ka dhigan in Imaaraadku uu toos Xamar u dhex degay, waana halis kale oo u muuqata qorshe inqilaab oo wakhtiga ka soo hormaray. Imaaraadka Carabtu waxa ay kaloo ku guulaysteen sida ay u shaqayso aragtidii saxaafadeed ee uu ku maalgeliyey xarumo warbaahineed iyo weliba wariyaal, taas oo hadda laga dareemayo saaxadda siyaasadda kadib sida loo hadalhayo wararka ku saabsan wakhtigan kala guurka, iyo weliba sidoo kale iyadoo la iibinayo siyaasadda siyaasiyiinta Soomaalidu inta badan ay u taqaano kuwo in u xayndaaban danaha Imaaraadka Carabta. Ma sahlana in 2021 doorashooyinka loo madlan yahay ee Soomaalidu ay noqdaan kuwo ka go'aan gaaristeeda ay leedahay Soomaali, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda waqti xaadirkan ku hardamaya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya.